أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baa idin salaamaya dhammaanteen, dhammaantood aad baa idin soo dhaweynaya. Yaamaan schedulekayga aad u qasmay. Anaa kulli xaal aad baa idin salaam soo dhaweynaya. Ardada cusub soo dhawaada insha Allah. The commentiga quruxda badan ay soo jeedisay, walaal, aad baa mahadsantihiin insha Allah. Ardadiina iga codsatay inaan ugu daro insha Allah, waa idinku dari doonaa walaalayaal, xeer hala ii sabro insha Allah. Basic sentences. The milk is white. Cashar waxa weeyaan oo sentence oo aad u sahlan musta ku baranaysay waxa wuxuu yahay magaratay ayaanu ku baranaynaa insha Allah. Green, yellow, macnaha cagaar, guduud, sidii wax loo tilmaamo oo kale insha Allah. The milk is white. The milk is white. The rice is white. The cat is brown. The cat is brown. The car is red. The car is red. The apple is green. The apple is green. The eggs are white. The bicycles are yellow. The bicycles are yellow. The pens are green. The pens are green. The ball is black. The ball is black. The grass is green. The grass is green. The flowers are orange. The flowers are orange. The books are big. The books are big. The fish is big. The fish is big. The dog is small. The dog is small. The floor is brown. The floor is brown. The skirt is new. The skirt is new. The sky is blue. The sky is blue. This is called a skirt. Skirt. The sun is yellow. The sun is yellow. The house is big. The house is big. The shoes are new. The shoes are new. One more time. The flowers, let's start from all the way here. The milk is white. The milk is white. The rice is white. The rice is white. The cat is brown. The cat is brown. The car is red. The car is red. The apple is green. The apple is green. The eggs are white. The eggs are white. The bicycles are yellow. The bicycles are yellow. The pens are green. The pens are green. The ball is black. The ball is black. The grass is green. The flowers are orange. The flowers are orange. The books are big. The books are big. The fish is big. The fish is big. The dog is small. The dog is small. The floor is brown. The floor is brown. The skirt is new. The skirt is new. The sky is blue. The sky is blue. The sun is yellow. The sun is yellow. The house is big. The house is big. The shoes are new. The shoes are new. Walaalahay, casharkan waxaa laga yaaba dadkiina qaarkood inuu u sahlan yahay insha Allah, dadkiina qaarna uu ku adag yahay laga yaaba insha Allah. Marka walaalahay, meeshan waxaan rabaa inaa u fiirsid waxa singularka ah, waxa pluralka ah, sida inaad u fiirsidaan rabaa si isu kala bedelayaan insha Allah. Markan halkan fiirsid this the milk, kuwaan ugu horey waa magac, milk, rice, cat, it's like the subject, and this is the verb, and this is object. Wuxuu noqonayaa kan, wuxuu noqonayaa adjective, sababtoo adjective waa qeexe. Muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa nounka, magac ayuu qeexayaa, magac ayuu wax ka sheegayaa. So the milk is white, haddana milkii wuu cad yahay. Markaas wax la qabanayo meesha ma taalo. Markaas wuxuu noqonayaa ahaansho, the verb be, wuxuu yahay, wuxuu tahay, waxaas ayuu ku leeyahay. So caanaha muxuu yahay? Caanaha waa cad yahay. Caanaha waa cad yahay. Marka caddaankani wax ka sheegayaa maxaa cad? Caanihii baa cad. So this is waa nounkii, magaci weeyaan, kanna waa adjective.
Waa adjective, ma garata, insha Allah. So the milk, caanaha, is white. Caanaha way cad yihiin. Caanaha wuu cad yahay. Kan is white. Milk is white. The rice, bariiska, is white. Bariiska wuu cad yahay. Bariiska wuu cad yahay. The cat is brown. Bisada way brown. Waa cafe, waa cafe oo kale, brown cafegan dhahnaa, insha Allah. The cat is brown, cafe weeyaan. The car is red. Gaariga wuu guduudan yahay. The car is red. Gaariga guduudan yahay. The apple is green. Apple wuu cagaaran yahay. The apple is green. Apple kuwan mujeeda all waxa weeyaan waa wax keliya. Hadda waxaan gelaynaa pluralka. The eggs, ukumaha, are white, way cadi maarta. Marka uu plural yahay, halkan waxay noqonaysaa are. Markuu singular yahay, halkan wuxuu noqonayaa is. Saa ogaada. The eggs, because of the s are plural, haddaan s-ka ka qaado, wuxuu noqonayaa singular. Halkan wuxuu isbedelayaa is. So the eggs are white. Ukumaha way cad yihiin. The bicycle, bishkuleetyaasha, are yellow. Waa jaalo, waa jaalo, waa jamac weeyaan. The pens, qalimaha, are green. Way cagaar yihiin. So that means qalimaanta waa jamac, are waxay yihiin. Kan maarta ma noqdo man kan maaragta qeexahan oo kale ma ka dhigaysid. Markaad halkan ka dhigtid jamac, halkan jamac kama dhigaysid oo because kan waxa weeyaan wuxuu qeexayaa wuxuu kan yahay unbuu sheegayaa, ma garata? So waxaad u baahan laga dhigay the pens are kan iyo kan baad nounka iyo verbka soo raaca, verbiga soo raaca ayaad isku fiirinaysaa in ay ismatch gareeyaan, ay is agree gareeyaan markaste. So hadduu kan plural yahay, kan plural buu noqonayaa. Hadduu kan singular yahay, kan singular buu noqonayaa. Waa saas oo kale, insha Allah. The pens, qalimaha, are green, waa cagaar. The ball, baloniga, is black, waa madow yahay. The grass, grasska ama cooska, is green, wuu cagaaran yahay. The flowers, ubaxyada, are orange, waa orange weeyaan. Anaga orange baan dhahnaa, orangeda orange baan dhahnaa, orange color. The books, books are big. Booktu way weyn yihiin. Big, another word or adjective, waa wax qeexaysa, bookta way qeexaysa, adjective weeyaan, insha Allah. The fish, fishku ama fish, fishku ama malayga, is big, wuu weyn yahay. The dog, eygu, is small, wuu yar yahay. The floor, dhulku, is brown. Dhulku is brown. That mean dhulku waa brown, waa cafe weeyaan. The skirt are grey, inaan ku daraa fiicnaynta. The skirt is new. And goonada way goon, skirt waa goonooyinka gabdhaha gashtaan. The skirt is new and goonadu way cusub tahay. The sky, cirku, is blue. Cirku waa blue, blue weeyaan cirka, insha Allah. The sun, qoraxda, is yellow. Qoraxda waa jaalo. The sun is yellow. Qoraxda waa jaalo. The house, guriga, is big. Gurigu wuu weyn yahay. The shoes, kobaha, are new. Kobahu way cusub yihiin. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaa u fiirsateen wax singular iyo pluralka u fiirsada, insha Allah, iyo ereyada oo maanta qeexida aan rabaa inaad barteen, insha Allah. The milk, caanaha, is white, wuu cad yahay. The rice, bariiska, the rice is white. Bariiska waa cad yahay. The cat is brown. Bisadu waa brown or cafe, cafe weeyaan. The car is red. Gaariga wuu guduudan yahay. The apple, appleka ama tufaaxa, is green, waa green weeyaan, cagaar weeyaan. The eggs, ukumaha, are white. Ukumuhu way cad yihiin. The bicycle, bishkuleetiyaasha, are yellow, waa jaallo. The pens, qalimaanka, are green, way cagaaran yihiin. The ball, balooniga, waa hal balooniga, is black, wuu madooy, waa hal balooni baan ka hadlaya. The grass, garaaska, is green, wuu cagaaran yahay. The flowers, ubaxyada, are orange, waa orange weeyaan. The books are big. Buugta way weyn yihiin. The fish is big. Malaygan wuu weyn yahay. The dog is small. Eygu wuu yar yahay. The floor is brown. Floorku waa cafe weeyaan. The skirt, goonada, is new, way cusub tahay. The sky, cirka, is blue, waa blue weeyaan. The sun, qoraxda, is yellow, way jaallo weeyaan. The house is big. Gurigu weyn yahay. The shoes are new. Marka walaal, waxaan rabaa inaan sheego The markaan dhaho, the sun markaan daamin, waxaan aniga waxaan isla ognahay oo kale weyaan. Laakiin a sun haddaan ku dhaho, qoraxo, a sun haddaan ku dhaho, sun horta qoraxda waa un hal. Let's say a skirt haddaan ku dhaho kale, any skirt, mid goono walbay noqon karta. A skirt haddaan ku dhaho, ma garanaystaan ka. Laakiin the skirt haddaan ku dhaho, goonadaan ka hadlayo goono aan isla ognahay ani adiga waa waxaan ani aad isla ognahay, ma garan, waxaan isla naqaano. Marka ku sheegay the aan ku tilmaamaya, that means wax baan tilmaamaya oo aad ila og tahay, waa saa. Laakiin waxaad ila ogeyn, waxaan dhihi waxaan ila ogeyn maarta ila waxaan dhihinaya a skirt, a gono, a floor dhul, a sun, a house guri, a shoes kabo. Saasoo a haddaan ku dhaho, kuura buu noqon karaa, ma garan karo. Laakiin haddaan the ku dhaho, the waxbaan ku tilmaamaya, waa saa insha Allah. Marka walaala qaar baa idin rajaynaa insha Allah. I hope inaad ka faa'iidaysteen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.